Meydad iyo dhaawacyo hor leh ayaa goobtan laga soo saarayaa kadib dagaal qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo goobtan ku dhex maray dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Galinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab goobtan weerar ay ku soo qaadeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa ka soo badbaadiyey in ka badan 200 oo ruux goobtan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Gobolka Banaadir, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Milkiilaha hoteelka Elite, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii lagu soo qaaday Hotel Elite.
Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Dabcan dee sida idin muuqataba waa nimankii dee nabadiidka ahay oo shaqadoodu ahayd mar walba inay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman dee uun caadeystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jebiyaan, inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan afar canugo cagacadda ah oo qori ah AK-47 wadata inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy igu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay. Laakiin igama niyad jebinaysa, yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin, waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado. Ma aha inay niyad jebiyaan, waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Allah wadaaga. Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii ka soo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta.
Khasaaraha rasmiga aad xogta aad hayso maadaama aad makiilaha hoteelka aad tahay la weerar.
Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaa haddii Allah wadara ka raali noqdo hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, loo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac.
Si kastaba, laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 20 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkii lagu soo qaaday Hotel Elite, islamarkaana laga soo badbaadiyey dad ka badan 200 oo ruux, halka dhaawaca lagu qiyaasay inay gaarayeen in ka badan 25 qofood. Balse mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha ammaanka waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag.